Caddaysay shariicadu ka hor inta aanay caddayn xuquuqda dadka kale. Haddii ayna jirinna, waxaa nasiibka yeelana qofkii qaraabo ahaan ugu sii xiga. Sidaasi ayaa hantida qof keliyii ka tago loogu qaybinayaa dad badan oo qaraabo ah, oo ay dhammaantood yeelanayaan marka uu dhinto kadib. Sidaasi ayuu qaynuunka Islaamku yahay mid aan hore loogu arag wax la mid ah qawaaniinta caalamka, mid hore iyo mid dambeba. Inkastoo ay ummadaha qaarkood ay maanta bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyinkii Islaamka ee qaynuunkani, laakiin waxaa nasiib darro ah in muslimiinta laftoodii ay dejisteen sharciyo khilaafsan, ka gedisan sharcigii Islaamka, iyagoo ay ugu wacan tahay jaahilnimo iyo xumaan jacayl. Waxayna muslimiinta badidoodu ka sinaadeen in ay hablaha u diidaan wixii ay dhaxal yeesheen, kaasi oo ah dulmi weyn oo khilaafsan axkaamta Qur-aanka ee cad. Xidhiidhka qoyska kadib, wuxuu qofku la xidhiidhayaa saaxiibadii iyo dariskiisa, dadka uu la nool yahay iyo dadka magaaladiisa degan iyo kuwa ay arrimaha kala gedisani dhex marayaan. Wuxuu Islaamku faray in kuwaasi lagula noolaado dhammaantood run, cadaalad iyo asluub wanaagsan, mid keliyana aan dhib loo geysan, lagana dheeraado hadalka xun iyo wax foolxumo ah lagula kaco, lana isgargaarsada, la soo booqdo kuwa bukooda, la tago jinaasadaha wixii dhinta, haddii ay qof idinka mid ah dhibi ku timaado ka tacsiyadeeda, gargaara fuqarada, kuwa baahan iyo kuwa gaboobay, si cad iyo si qarsoonba wax u siiya, agoomaha u naxariista, quudiya ka gaajoonaya, huuna siiya ka qaawan. Ask your spelling for u gargaara ka shaqada la ilaa uu naftiisa u shaqaysanayo. Haddii uu Ilaahay fadligiisa wax idinka siiyey, ha ku bixinina tumasho iyo ku ciyaar. Waxayna shariicadu idinka xukuntay in aad wax ku cabtaan weelka dhabka iyo dheemanta ah, oo aad gashataan dharka xariirta ah, maalkana aad ku lumisaan meelo aan loo baahnayn. Waxaasi oo idil waxaa sidaas loo yidhi, waayo hantida ay suurtogalka u tahay in ay ku raaxaystaan boqolaal iyo kurnayaal addoommada Ilaahay ka mid ahi ayaa la diidayaa inuu qof keliyii u isticmaalo sida uu doono ee ay hadba shahawaadkiisa u jiitaan. Waxaana ku jira dulmi weyn in hantida ay suurto galka u tahay inay gacnanta ku dhigaan kumayaal addoommada Ilaahay ka mid ahi in uu qof keliya qoorto sudho ama uu gashado ama uu ka dhigto weel ama wax uu ku qurxisto gurigiisa ama qiiq la sameeyey. 178 axkaamta shariicadda oo hawada ku baabaya. Taasi micnaheedu maaha inuu Islaamku doonayo inuu kaa xayuubiyo waxaad hanti leedahay oo idil, laakiin xaq ayaad u leedahay dhammaan hantidii aad waalidkaa ka dhaxashay iyo kii aad gacantooda ku keensatayba. Waana loo baahan yahay in ay gurigaaga ka muuqato raadadkii nicmada Ilaahay ku siiyey. Laakiin danta laga leeyahay ee ka dambeeya tusaalooyinka Islaamku waa in aad ku noolaatid nolol fiican oo habboon, iyo in aad ilaalisid dhammaan xuquuqda uu Ilaahay ku siiyey ee qaraabadaada, saaxiibada, deriskaaga, tolka iyo baniyaadmiga oo idil. Waxaa haatan loo baahan yahay in aad ka baxdid wareegaasi yar oo aad fiirisid wareegaasi ballaadhan ee koobaysa muslimiinta caalamka oo idil. Wuxuuna Islaamku u dhigay wareegaasi qawaaniin iyo tusaalooyin ka dhigaya muslimiinta oo idil qaar isgargaarsa naya, iscaawinaya oo iswadafaraya wixii dhexdooda yaalla ee khayr, baarinimo iyo Alle cabsi ah, aan ogolayna xumaanta iyo munkarku inay madaxa kor ugu qaado arladan. Bal waxaynu yara taabanay naa qawaaniintaasi qaar ka mid ah. 1. Wuxuu Islaamku faray, isagoo dhowraya akhlaaqda bulshada, in aanay isdhexgelin kuwa aanay ka dhexayn xidhiidhka kala xaaraansan ee aan isgeyin ee ah ragga iyo dumarku, iyo in ay dumarku yeeshaan biyaad ka gaar ah ta ragga, iyo in ay hamigooda weyn iskugu geeyaan in ay gutaan wajibaadka guriga. Haddii ay dani ku qabato oo ay u baahato dibadda inay u baxdana, in aanay u bixin iyadoo isqurxisay oo qaawan ee ay ku baxdo dharkeeda caadiga ah. Waana in ay qariso jidhkeeda. Waana in ay qariso wejigeeda iyo gacmaheedaba oo ay muujin iyadoo si dhab ah ugu baahata mooyaane. Waana in ay muujisa markay u baahato oo keliya, kaasi oo ah ka la yidhaa xijaabka shariicadda. Sidoo kale ayuu Ilaahay faray inay ragguna ka dheeraadaan in ay fiiriyaan dumarka aanay qabin. Haddii ay ishu kaga dhacdo iyagoon u dan lahaynna, inay ka dhuftaan isha oo aanay mar dambe ku celin, waayo taasi waxay ceebaynaysaa adlaaqdooda. Haddii ay isku dayaan inay dhex galaana, waa ceebta ugu sii weyn. Waxaana qof kasta la gudboon inuu ilaaliyo akhlaaqdiisa oo uu ka ilaaliyo in qalbigiisa kusoo dhacaan wax yar oo u jiidaya xagga shahawaadka nafsaaniga ah, iyadoo ayna ku jirin wareegga guurka sharciyadsani, taasi oo la doorbidayo inuu ku dadaalo oo uu sameeyo. 2. Wuxuu Islaamku diiday, isagoo dhowraya akhlaaqda bulshada, inuu ninku qaawiyo wixii u dhexeeya jilibkiisa iyo xundhurtiisa. Wuxuuna diiday inay naagtu muujiso wixii aan ahayn gacmaheeda iyo wejgeed ee jidhkeeda kale ah, oo ay ku jiraan qaraabadeeda dhowi. Waana kaasi ka lagu magacaabo asturaadda shareecadda Islaamka. Waxaana qof kasta ku waajib ah in uu dhowro sharcigaasi. Wuxuuna Islaamku taasi ka doonayay 180 axkaamta shariicadda in ay dadka ku abuuranto waxa loo yaqaano xishoodku, oo aanay dhexdooda ku fidin xumaanta iyo faaxishada. Ugu dambaynta qofka u soo jiidaysa leexasho akhlaaqeed oo uu wax kasta iska xalaas hado. 3. Islaamku ma jecla howlaha tumashada iyo ciyaarta ee kharribaya akhlaaqda dadka, dhexgelinayana shahawaadkooda hooseeya.
Ka luminayana waqtigooda, caafimaadkooda iyo maalkoodaba. Shaki na kuma jiro in ciyaartu tahay arrin lagama maar maan ah lafahanteeda. Waana inay jirtaa si ay qofka ugu abuurto ruuxa nolosha iyo xoogga howlgalku. Laakiin ciyaartaasi waa in ay noqotaa mid dhalinaysa firfircooni ruuxa hagaajinaya ee aanay noqon ciyaar ruuxa dilaysa. Laakiin howlaha tumashadu iyo ciyaaraha foosha xumi ee ay waga fiirsanayaan kumayaal dadka ka mid ahi, dembiyo la gelayo, iyo waxyaalo la sameeyey oo akhlaaqda leexinaya oo dembi usoo jiidaya, kuwaasi waa qaar akhlaaqda qofka uun dilaya oo baabiinaya caadadii islaamka, xataa haddii uu araggoodu ka fiican yahay xagga muuqaalka dusha. 4. Si loo ilaaliyo midnimada islaamka iyo badhaadha ha bulshada, wuxuu islaamka si adag u faray in laga fogaado wixii khilaaf dhexdiina ah, lagana dheeraado qoloqolada iyo qaybqaybta. Haddii arrin laysku afgaran waayaan, in dib loogu noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnihii rasuulka salallahu calayhi wasalam, iyadoo ay niyadsan iyo qalbi fayoowi ku jiro. Laakiin haddii ay si u wada arki waayaan, in ay arrinkooda laahayu daayaan oo aanay marnaba dirin. Waahan ay isku gargaarsadaan howlaha liibaanta ayo badhaadhaha bulshada, oo ay adeecaan ka talada ay u dhiibteen. Waana inay ka dheeraadaan dadka sharka iyo fidnada wada. Waana in ayna awoodooda hagran kuna fadeexadayn ummadooda dagaallo hoose oo gudahooda dhex mara. 5. Waxaa muslimiinta loo oggolaaday inay ka bartaan cilmiga iyo fankaba iyo wixii faa'iido u lehba dadka aan muslimiinta ahayn. Laakiin waxaa loo diiday in ay noloshooda u ekaysiiyaan oo ay ku daydaan. Waayo ummadina cid kale kuma dayato iyadoo dulli iyo hoosayni haleeshay mooyaane, oo ta ay ku dayanaysaana hore u martay mooyaane. Taasina waa noocyada ugu foosha xun ee addoonsiga ah. Waana oggolaansho dhab ah oo burbur iyo jab ah. Waxaana taasi ka dhasha in ay halkaasi ku lumaan ilbaxnimadii iyo dhaqankii ummaddaasi wax ku dayanaysaa. Sida uu qof walbana ogsoon yahay, waa in aanu xoogga iyo awoodda ummaddaasi ku xidhnayn dharka ay xidhan tahay. Sidaasi awgeed ayuu nebigii inoo diiday in aan ku dayanno ummadaha ajnebiga ah oo aan qaadanno dhaqanakooda. Kii doonaya xoog, awood iyo horumar waa inuu dadka shisheeyaha ka soo qaataa wixii cilmigooda iyo horumarka ay ku gaadheen, ee aanu u nogo duli hoos jooga oo wax kasta ku ah. 182. Axkaamta shariicadda dameeri dhaan raacday. Waxaa loo diiday muslimiintu in ay kula dhaqmaan kuwa aan muslimiinta aan ahayn si casabiyadii ku jirto oo arag dhow, iyo in ay caayaan oo ay aflagaa deeyaan madaxdooda, ay quudhsadaan diimahooda. Sidoo kale waxaa loo diiday inay ku bilaabaan colaadda oo iyada oo iyagu ku horeeyaan. Maadaama ay kuwa aan muslimiinta ahayni ay doonayaan la heshiin iyo nabad ku wada noolaansho ay muslimiinta kula noolaadaan oo ayna xuquuqdooda ku xadgudbayn, waxaa ku waajib ah inay kula noolaadaan si nabadeed iyo heshiisba leh. Ta inagu waajibka ahi waa sharafkeenna islaamka ah iyo in aan dadka kale kula noolaano intii suurtogal ah ee ay ku jirto kalgacayl, sinaan, aadaminimo iyo akhlaaq heer sare ah. Waxayna axkaamta islaamka iyo fidraduba diidan tahay in aan dadka kula dhaqanno si ay ku jirto casabiyad, akhlaaq xumo, dulmi iyo arag yari. Waayo qofka muslimka ah wax kale uunka looguma soo saarin oon ahayn in uu noqdo tusaale lagaga daydo akhlaaqdiisa, sharafkiisa, laab furnaantiisa iyo wanaag ag, iyo in uu quluubtooda ku soo jiido mabaadi'da nadiifta ah ee ku dhisan xaqa iyo cadaaladda. Xuquuqda khalqiga kale. Bal haatan aanu ku caddayno nooca afraad ee xuquuqda ka mid ah. Ilaahay wuxuu aadamiga ka 183 fadilay in badan oo khalqigiisa ka mid ah. Wuxuuna u oggolaaday inuu maamulo oo ay awooddiisa hoos yimaadaan, kuna isticmaalo oo uu uga faa'iidaysto sidii uu rabo. Kaasina waa qayb ka mid ah xaqa u dhigan, isagoo ah khalqiga Ilaahay ee dhulka ku nool kii ugu fadliga badnaa. Laakiin haddana tiyo ay taasi jirto ayuu Ilaahay u dejiyey xuquuq uu ku leeyahay khalqigaasi. Waxaana ka mid ah in aanu lumin, dhibin oo aanu wax gaadhsiinin isagoo aad ugu baahda mooyaane. Haddii uu dhibana waa in uu dhibo isagoo ay u muuqato inuu naftiisa kale leeyahay. Waana inuu isticmaalaa ugana faa'iidaystaa sidii ugu habboon ee ugu toosan. Waxayna shariicadda islaamku u dhigtay axkaam tani faraha badan. Looma oggolaan dadka inuu dilo xoolaha isagoon cunto ka rabo ama iska celinayn dhibtooda. Waxaana si weyn loogu diiday inuu dilo isagoon baahi u haynin oo ciyaar iyo qosol uga jeeda. Waxaana loo dejiyey xoolaha la cunayo jidka gowraca oo ah sida ugu fiican ee lagu heli karo hilib fiican oo faa'iido leh. Jid kale oo kasta oo aan ahayn kaasi gowraca, xataa haddii uu u dhibaato yarahay xoolaha, wuxuu luminayaa in badan oo faa'iidadii hilibka ah. Haddii uu aad u ilaalinayo faa'iidadii hilibkana wuxuu u dhib badan yahay xoolaha. Islaamkuna labadaasi noocba wuu ka dheeraaday. Waxaana si weyn loogu diiday in uu xoolaha u dilo si naxariis daran. Islaamkuna sida keliya ee uu oggolaaday in la dilo dugaaga dhibta keenaya iyo cayayaanka. 184. Axkaamta shariicada sumaysani waa iyadoo nafta bani'aadmigu ay ka tixgelin weyn tahay oo ay ka qaalisan tahay nafta dugaagaasi dhibaatada leh. Tiyo ay sidaasi jirto haddana looma oggola inuu si xun oo cadibaad leh u dilo. Sidoo kale wuxuu islaamku diiday in la gaajay siiyo xoolaha aynu raranayno ama in lagu raro wax tabartooda ka badan iyo in si xun loo garaaco. Sidoo kale ayuu islaamku diiday in aan shimbiraha xabisno inakoon u baahnayn. Sidoo kale ma oggola in dhibaato loo keeno dhirta wixii aynu uga baahanno mooyaane. Mana oggola in layska jaro iyadoon loo baahanin.
Xataa ma ogola Islaamku in layska lumiyo waxa aanay naftu ku jirin. Wuxuuna diiday inay biyuhu iska shubmaan iyadoon loo baahanin. Shariicadda caalamiga ah joogtadana ah waxaanu kuu soo caddaynay oo idili waa hadal kooban ku saabsanaa axkaamta iyo qawaaniinta shariicadaasi cad ee loo soo diray Nebigeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam caalamka oo idil ilaa weligeed. Shariicadanina wax ay dadka ku kala soocday oo aan caqiidada iyo hawsha ahayn ma jirto. Waxaana dhab ah in dhammaan shariicadda iyo diimaha dadka kala soocaya ee ku dhisan dhalasho, waddan iyo midab in aanay noqon karin sharciyo caalami ah. Waayo suurtagal maaha in qof meel ku dhashay inuu ka mid 185 a noqdo dad meel kale ku dhashay. Sida aanay suurtagal ahayn in dadka adduunyada ku nool oo idili inay meel iskugu ururaan ay dal gaar ah sheegtaan. Sida aanay suurtagal u ahayn inuu midabkiisa bedelo xabashiga madoobi ama cawlanaanta Shiinaha ama caddaanka Faranjigu sida ay fidradiisu tahay. Waxaa halkaasi ka cad in diimahaasi oo kale ayna ka abuurmi karin ama ku noolaan karin ummad gaar ah mooyaane. Si uu u wada kulmiyo ayuu Islaamku la yimid shariicad caalami ah oo ay suurtogal u tahay mid kasta oo aamina caqiidada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah inuu ka mid noqdo ummadda muslimka ah oo uu kala mid noqdo xuquuq kasta oo ay muslimiinta kale leedahay. Waayo Islaamku iskuma kala sooco dhalasho, af, dal iyo midabtoona. Sharcigani waa sharci joogto ah oo aanay qawaniintiisu ku dhisnayn dhaqan iyo caadooyin ummad gaar ah kuna ekayn xilli go'an, ee waa shariicad ku dhisan mabda'a fidrada ee uu Ilaahay dadka u abuuray. Fidradanina waxay taagnaanaysaa xilli kasta iyo xaalad kasta oo loo baahan yahay inay taagnaadaan qawaaniintaasi loo taagay xilli kasta iyo mar kastaba. Duca dayada ugu dambaysana waa Ilaahay baa mahad leh. Waxaa tarjumay Cabdirisaaq Caqli. Tusmo. Islaamka. Maxaa diinta loogu magacaabay Islaam? Micnaha ereyga Islaam. Xaqiiqada Islaamka. Xaqiiqada gaalnimada. Faa'iidooyinka Islaamka. Iimaanka iyo adeecidda. Baahida dadka cilmi iyo yaqiin uu wax ku adeeco. Micnaha limaanka. Habka lagu helo aqoonta iyo yaqiinta. Rumaynta lama aragga qaybka nebinimada. Xaqiiqada nebinimada. Garashada nebiga. Adeecidda nebiga. Baahida loo qabo rumaynta ambiyada. Taariikhdii nebinimada oo kooban. Nebinimadii Maxamed bin Cabdilaahi Neqa. Sugnaanta nebinimada Maxamed. Dhammaadka nebinimada. Aqoonsiga dhammaadka nebinimada. If iimaanka. Rumaynta Ilaahay. Micnaha laa ilaaha ila Allah. Xaqiiqada laa ilaaha ila Allah. Sida caqiidada tawxiidku u taabanayso nolosha bani'aadmiga. Rumaynta malaa'igta Ilaahay. Rumaynta kutubta Ilaahay. Rumaynta rususha Ilaahay. Rumaynta maalinta aakhiro. Baahida loo qabo rumaynta maalinta aakhiro. Runta caqiidada aakhiro. Ereysan. Cibaadada. Micnaha cibaadada. Salaada. Soonka. Sakada. Xajka. Ilaalinta Islaamka. Diinta iyo shariicadda. Faraqa u dhexeeya diinta iyo shariicadda. Habka lagu garto axkaamta shariicadda. Fiqiga. Suufinimada. 190 fi axkaamta shariicadda. Mabaadi'da shariicadda. Xuquuqda iyo afarteeda qaybood. Xuquuqda Ilaahay. Xuquuqda nafta. Xuquuqda addoommada. Xuquuqda khalqiga kale. Shariicadda caalamiga ee joogtada ah. Dhammaad. Waxaa tarjumay Cabdirisaaq Caqli. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Efka Yours.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa kitaabkii la magac baxay Mabaadi'da Islaamka uu qoray Sayid Abulaclaa Almawduudi. Waxaa xusid mudan Abulaclaa Almawduudi in uu dhashay ama taariikhdiisii kooban, waxa uu dhashay 1903dii, waxa uuna dhintay 1979kii. Hindi ayuu ku dhashay, waxauna ku dhintay Mareykanka. Dhalashadiisa asalkiisa waa laisku haystaa oo Bakistan iyo Hindi, maadaama markuu dhalinaya labadoodaba ay hal isku ahaayeen oo Hindi ahaa. Abulacla Almawduudi waxa uu qoray 62 kitaab. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdowsa ha uu bashaareeyo wixii uu Islaamka u qabtay darteed. Codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Kitaabka waxaa tarjumay Cabdirasaaq Caqli oo aan garanaynin. Haddii uu nool yahayna Ilaahay xafido, haddii uu dhintayna Ilaah u naxariisto. Kitaabkani waxaa la tarjumay 1988dii. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kitaab nacfi iyo wax fiican oo ku duugan waaye, maadaama mabaadida Islaamka uu ka hadlayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dad kale sii gaarsiisaan, laga yaabay inuu anfaco dad aan akhris ka gaaraynin ama indhala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.